Saan u sheego, marka ugu horeysa inaad taageerada sidii ku wadiin hadday bilaabatay. Midda labaad, annagoo qaadanayna fariinta uuna faray madaxweynaha, dowladdana waa inaan farnaa inay ku shaqeeyaan dhowr arrimood ee ugu horeysa shuruucda. Labo, waxay ku guulaysteen xaq, xaqay raadinayeen. Hadday xaq darro bilaabaan, inay guushaas bilaabayso. Maxaabiista gacanta lagu haayo sida loogu talagalo loo maamulo, waana la bilaabo, waa in la bilaabo oo talooyinkaas la qaatay. Xaqa haweenkana in la soo saaro. Dowladda Khaatumo waxaan ka rabnaa xuquuqdii haweenka. Dhaqaalaha la helaayo iyo adduunka la helaayo waxaa ugu badnaa cidda bixinaysa waa haweenka, ayadana in la ilaaliyo. Waxaan ku faraxsanahay maanta Khaatumo inay dowlad tahay. Muddo 2 sano ahaa nala siiyey, labadaas sano inaan si fiican isu muujino oon ka soo baxno dadaalka in la wadwado. Waxaan u hambalyeynayaa 14kii isim ee bilaabay arrintaani, uu ugu horeeyay Garaad Jaamac iyo garaadada kale iyo suldaankeyga Suldaan Mustafe oo qaybta ugu weyn ka ciyaaray. Runtii qaybta ugu weyn asaga iyo madaxdii Khaatumo ka soo jeeday ee federaalka ay ka ciyaareen in la isku xiro federaalka iyo Khaatumo. Guusha aragteen in laga soo hooyo. Garaadada, isimada, suldaankeyga iyo musaxbiye, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay, guddoomiye Xaliimo Yarey. Waa gabagabo. Ila soo dhaweeya hal mar oo keliya iyo mar kale oo keliya iyo mar saddexaad oo keliya iyo mar kale oo wax yar oo keliya. Waa soo afjarayna insha Allah. Kadibna alaabihii inaad u gudbaysaan. Barnaamijku waa gabagabo. Ila soo dhaweeya Cabdiqani Hiirad iyo Maxamed Gaboobe iyo guddoomiye Cabdirashiid oo ku hadlaya magaca North America Chapter. Ila soo dhaweeya, soo dhawaada please. Waxaan ka codsanaynaa hadda wixii ka dambeeya in daqiiqad daqiiqad lagu soo koobo. Soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Waxaa la hayaa baadi dahab ah. Maxaa la hayaa? Baadi dahabaa la hayaa. Qof walba iyo dhihin la yeelowaya. Qofkuu ka maqan yahay tiimka aa la xiriiro. Qof kasta maaha, qofkuu ka maqan yahay. Thank you.
بسم الله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan marti sharafta waa salaam.
Dadka halka isugu yimid.
Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Xaashireed. Waxaan ka socdaa jaaliyadda Washington DC ayaan ka socdaa. Nimankan halka jooga waxay ka mid yihiin guddiga dhaqaalaha. Marka haddaad rabtaan inaad dhegaysataan hal qof ama saddex qof, dad ka habboon oo halkan jooga ma jiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii la bilaabay Khaatumo, dhaqaaqii la bilaabay, waa la ishabeeyey. Waxaa la yidhi guddi dhaqaale, guddi waxbarasho, guddi caafimaad hala sameeyo. Dhammaantood millions and millions ayay sameeyeen. Iyaga ayaa ka sokow garaadada, xildhibaanada, dhammaan jamaahiirta ka sokow, iyaga ayaa halgankaa keenay. Waxaan hadda kusoo dhaweynaya Cabdirashiid ayaa kusoo dhaweynaya, u hadli doona jaaliyadda Washington DC. Cabdirashiid, soo.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa, runtii malay maqlaya? Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddida soo qabanqaabisay madashan quruxda badan ee aad iyo aad u maamuuskeedu sarreeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkan faraha badan ee ka soo qayb galay Ee meelo kala duwan oo fogfog ka kala yimi. Anugu waxaanu sidaa Cabdiqani sheegay, annagu jaaliyadda DMV ayaannu ka soconnaa. Jaaliyadaha qoloba waxaan u malaynayaa meel bay ka gashay halganka iyadoo la wada galay. Annaga waxaan ku soo koobayaa halganka yaga inta aanan tirin karayn kow iyo laba. Waxaan u malaynayaa maaragteen Axmed Ismaaciil Samatar sheeko uu ka sheekeeyo oo uu yidhaaho Somaliland marka ay xafiisyada tagto, xafiisyada markay tagto ee ay tidhaaho SSC annagay naga tirsan tahay, sidan weeye, annagaa xukunna Laascaanood, inta nalaga dabagala xafiisyadii ayaa la yidhaha waa been. Markaasaa dhush dhush isagoo yidhaaha somada jaaliyadii kaga dhushiisay baanu nahay annagu. Tan labaad waxaan leeyahay, horumarkeenna iyo hantideenna iyo hubkeennu wuxuu leegyahay inta midnimadeennu leeg tahay. Midnimadeenna aan xajisanno. Waxaynu guushaa ku hantinay waa midnimo. Abwaankii Xaaji Axmed Aadan Afqalloocna, Allah u naxariistee, markuu ku cabbirayay suugaan wuxuu yidhi: "Ilka wadajirkooda bay hilbaha adag ku goostaan, haddii inama meel taagan tahay adhax ma keenteen," buu. Marka midnimadu waxa weeye waa waxa lagu gaadho guusha. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, waxa aynu haysanno ee aynu gaadhnayna aan adkaysanno, inta inaga dhimanna aan raadinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsaned, Cabdirashiid. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Gurgoore oo ka socda jaaliyadda Ohio State. Soo dhaweeye Maxamed Gurgoore, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Anigu waxaan ka socdaa jaaliyadda Ohio. Waxaan malaynayaa xagga dhaqaalaha marka ay noqoto, State of Minnesota, Khaatumo State waa state hogaaminaya xagga dhaqaala bixinta. Annaga waxaan ku faani karaa inaanu haddaanu nahay reer Ohio inaanu nahay qolada labaad ee ku xigta, aanu rajaynayno weliba inaanu waktiga dhow aanu dhaafi doono reer Minnesota. Waa hiigsiga dhow haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin waan idin mahadcelinaya sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen, waana idin salaamaya.
Mahadsanid, Maxamed. Waa soo dhamaynaynaa. Halkan waxaan ku hayaa dhammaan jaaliyadihii guddiga dhaqaalaha ka mid ah. Way iman kari waayeen, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego every state oo ku yaalla from Canada all the way to California guddiga dhaqaalaha ayuu ka mid ahaa. Halkan ayay ku yaallaan. Waxaa ka mid ah Georgia, waxaa ka mid ah Indiana, Iowa, Kentucky, North Dakota, Tennessee, Georgia, Illinois, Maine, Massachusetts, waxaa ka mid ah dhammaan Arizona. Kulligood WhatsApp group ayay leeyihiin, dhaqaalahana iyaga ayaa ururiya. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Indo oo California ka socda. Maxamed, soo dhawow, waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mahad Maxamuud Cabdi Mahdi Wabuure oo matalaya California. Runtii sharaf weyn bay maanta aniga ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan, mana rabo inaan dheeraysiiyo. Cawar baan yidhaahda. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qalbigeena inuu mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa garaadadeenna, isimadeenna, caaqiladeenna.